Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey eedo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu jeediyey xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadanaa qorshe la'aanta xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyadu mar walba ay diyaarsatay qorshaheega ay ku howlgeli doonto sanadaha soo socda. Wasiir Cabdilaahi Abokor oo goreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa yidhi:
Sababtoo ah inta badan nimka safaruu baxaa, waxaa nasiib darro ah 21 sannadood laba ayuu ahaa guddoomiye xisbi. Intaa xukuumadii iskaga dambeeyey ee Somaliland, waliba xisbiga Kulmiye, wuxuu sameeyey qorshayaal qaran. Waxaa kaluu sameeyey visionka 2030-ka. Wuxuu ku celceliyaa xukuumadda waxa qorshaha ma leh. Waxaa ayaan darro ah, waxaan u malanaya malaa Faysal imika waxbuu ilooba abtigay, qorshihii koowaad ee qaranka iyo qorshihii labaad oo ku eg 22-ka, 2022-ka, labadu way samaysan yihiin. Waxaa jira sagaal, wuxuu ka kooban yahay marka hore qorshaha labaad ee qaranku shan tiir iyo sagaal sector. Waxaa kaloo jira programka xisbiga oo ka kooban toddoba tiir ayaa jira. Inta badan xukuumadda xisbiga Kulmiye kuma dhisna mala awaal waxa lagu qabta, laakiin inta badan waxa loo eega waa tiirarka. Waxaad ogtihiin sagaal baa jira oon wasaaraddani qayb ka ahayd sectorka. Anigu kaabayaasha dhaqaalaha ayay sectorka ayaan ka mid ahayn marka hore, wasaaraddana howlaha guudna ay u ahayd chair u ahayd. Marka waxaan caddaynaynaa, Faysal, 21 sannadood waad joogtay. Ilaahay hadduu kaa qariyey labada qorshe qaran, qorshihii saddexaadna wuu socdaa iyo hiraalka. Haddaad u baahan tahay wasaaradaha kaale, wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsani waxay leedahay qorshe 5 sannadood. Waxa weyn wax laba riboodba soo saara, waa ribood maaliyadeed iyo ribood maamul toosina. Maamul toosinta number one waxaa ka ah in wasaarad kasta la weydiiyo qorshe sanadeed, qorshaha shantii sannadood iyo qorshe sanadeed ma leedahay. Markaa runtii waxaan jecelahay, inkastoo abtiga yahay, waan waxa weeyaan intan waa toosin si aanay macnihii warkaasi aanu ugu noqonin dee in loo arko un ummad cidlaban ka soo kacaysa. Sababtaa inta badan wararkeena waa la turjumaanaa, waad ogtiin hay'ada caalamiga waa loo turjumaanaa. Inaguna waxaan u soconnaa, waxaanu doonaa inaan noqono dal la maalgashado oo dad badan oo maalgashigii waxay inta badan eegaan waa riboodada Somaliland ka soo baxaya. Markaa runtii qodobkaasaan jecelahay oo aan islahaa in badan aad kelmaddaad wax ka tidhaahdid. Waxaa lahayd kale wasaaradda qorsheynta qaranka, laakiin haddana haddaanu dee ku wada ka mid nahay dhammaantayo mas-uuliyiin guud oon isku golanahay, waan ku hadli karaa afkooga. Marka intaana waxaan jecelahay abti qorshe ugu yaalla haddaad u baahan tahay anaga kuu sharaxayne. Wasaaradduna dowladduna maaha sida xisbiga UCID oo kale, oo xisbiga UCID baa one man one show. Marka waxa weyan qorshe aan u shaqeynaa. Intaasaan jecelahay inaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.